Halkan waa Tilmaan TV, khayr qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV, YouTube Tilmaan TV, saad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada, waraysi. Haddaa marar ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin Golaha Mustaqbalka oo ku dhawaaqay gogol lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay in Israel ay gadaal ka riixayso in Maraykanku weeraro Iiraan. Intaasi waa warka madaxdiisa. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in 10-ka bishan Abriil uu fidinayo gogol ay ku sheegeen mid lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu diiday in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka, islamarkaana muddo xileedka labada aqal ee baarlamaanku uu ku egyahay 14-ka Abriil. Warkan ay Golaha Mustaqbalku ku sheegeen war murtiyeed ka soo baxay shir ay ku qabteen Muqdisho, kaasi oo ka qayb galeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo waxgarad ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada. Warmurtiyeedka shirka ayaa lagu sheegay in warbixinno iyo caddeymo la horkeenay ka qayb galayaasha shirka ay muujinayaan habraac aan waafaqsaneyn qodobka 134aad ee dastuurka, kaasi oo qeexaya nidaamka wax ka beddelka dastuurka. Golu wuxuu si gaara farta ugu fiiqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha labada aqal ee baarlamaanku, isagoo ku eedeeyey inay ku xadgudbeen dastuurka iyo xeeroosaadka baarlamaanka. Waxayna sheegeen sidoo kale inay la sheegeen in ka badan 50 xildhibaan si sharci darro ah looga hor istaagay ka qaybgalka fadhiga baarlamaanka sababo la xidhiira mowqifkooda ku aadan geedi socodka wax ka beddelka dastuurka. Golaha Mustaqbalka wuxuu sidoo kale ka hadlay muddo dhaafka dowlad goboleedyada iyo hubin la-aan ku gadaaman doorashooyinka, taasi oo ay sheegeen inay caqabad ku tahay in dalku si nabad ah uga gudbo marxaladaha kala guurka siyaasadeed. Goluhu wuxuu sheegay in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka, iyagoo la raacaya dastuurkooda iyo mabaadi'da kala soocidda awoodda ee federaalka. Dowlad goboleedyada xilligoodii uu dhacayna waxaa ka mid ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo madaxweyneyaashu xilliga uu ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuudna uu diiday inuu qabto doorasho lagu dooranayo, oo uu rabo marka horeeto in la qabto doorasho hal qof iyo coda, halkaas oo uu rabo nimankan saaxiibadiisa u jooga saddexda dowlad goboleed ay ugu shubaan isaga codka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa si kulul uga hadlay xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Tehraan iyo Tel Aviv, isagoo ku eedeeyey dowladda Israel inay si ula kac ah u hurinayso colaadda, islamarkaasina ay ku dadaalayso in waddanka Maraykanku lagu jiido dagaal toos ah oo ay la galaan waddanka Iiraan. Cabaas wuxuu sheegay in hal maamul oo keliya uu gobolku ka doonayo dagaal, isagoo ula jeeday Yahuudda. Sida uu hadalka u dhigay, Israa'iil keligeed ma awooddo inay qaado tallaabo militari oo weyn oo ka dhan ah dalka Iiraan, sidaa darteedna ay isku dayeyso inay Maraykanka ku qanciso ama ku riixdo dagaal ballaaran. Wuxuuna intaa ku daray in dadaallo hore oo Israa'iil ay samaysay si ay u wiiqdo Iiraan ay fashilmeen, taasoo sababtay, sida uu sheegay, inay haatan raadinayaan taageero toos oo Maraykanka ah. Qodobada kale ee uu carabka ku dhuftay wasiirku wuxuu ahaa in la kala saaro dowladda Israel iyo ra-iisul wasaaraha hadda talada haya Benjamin Netanyahu, oo ku caanbaxay dagaal ooge, kuwana eedeeyey Netanyahu inuu si gaar ah u danaynayo horinta dagaal, islamarkaasina uu ku riixayo hogaanka Maraykanka oo isaga jeebka ugu jira inay dagaal ku qaadaan waddanka Iiraan, waa Trump. Netanyahu ayaa waddanka Maraykanka booqday toddoba goor ilaa iyo intii la doortay madaxweynaha Donald Trump. Waxayna u muuqataa wax walba oo uu Netanyahu rabo inuu Trump uusan maya dhihi karin. Waa arrimaha ay dadka Maraykanka iyo adduweynuhuba ay la yaaban yihiin, sababta ay Maraykanku mar walba ama Donald Trump laftiisu uu mar walba u taageero ama uu ugu qanacsan yahay ama uu uga aqbalo wax walba oo ula yimaado Netanyahu, oo ah gacan ku dhiigle xasuuqay 80,000 oo shacab ah oo dalka Falastiinina, waddankii oo dhanna dhulka la simay. Iiraanna waxay ku doodaysaa in dagaal noocaasa wax dan ah ugu jirin Maraykanka, balse uu yahay mid u adeega ajandaha siyaasadeed ee Netanyahu ee ah inuu colaad ka abuuro dhammaanba Bariga Dhexe. Hadalka Cabaas wuxuu ku soo aadayaa xilli ay sare u kaceen weeraro isdaba joog ah oo ka dhacay Bariga Dhexe, islamarkaasina ay sii xoogaysanayaan hanjabaadaha la xidhiira barnaamijka nukliyerka Iiraan, weerarada ka dhanka ah saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo dagaala Gaza oo sii hurinaya xiisadaha. Iiraan iyo Israel muddo dheer waxay ku jireen dagaal dadban, proxy war, balse khubarada amniga ayaa ka digay in haddii Maraykanku si toosa ugu lug yeesho uu khilaafku isu rogi karo dagaal goboleed ballaaran oo saameyn kara dalal badan. Dhammaanba wadamada reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Denmark, Holland, wadamo badan oo reer galbeed ah ayaa dhammaanba kala soo baxay shaqaalihii safaaradda.
Oo ay kala baxeen Iiraan Tel Aviv iyo Lebnaan, iyagoo markaas laga cabsi qaba in maalmaha soo socda, waa Sabtida ama Axadda weekendigan, inuu Maraykanku dagaal ku qaado halkaas, taasi oo ay u muuqato in ay Iiraan isu diyaarisay wax kasta oo yimaada. Waxayna sheegtay Iiraan inay si toos u weerari doonto dhammaanba saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo dhammaanba, iyo inay weerari doonaan caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv oo ay dhulka la simi doonaan. Waxaa mar walba xusid mudan in waddanka Iiraan uu awood u leeyahay ballistic missilekiisu inuu gaadho meelo aada u fog, waana waxa ay hadda Maraykanka iyo Yuhuudda oo iskaashanaya ay rabaan inay ballistic missileka Iiraan in la burburiyo iyo nuclearka enrichmentiga ay ku sameynayaan bacriminta in iyagana la burburiyo ay rabaan. 12kii maalmood ee dagaalkii socday sanadkii horeeto ayaa Iiraan waxay soo bandhigtay misaalo waaweyn oo dhulka la simay daaraha dhaadheer ee Tel Aviv, Yahuudduna ay maalmo idil ay ku jireen dhulka hoostiisa. Qorshaha hadda la wada ayaa wuxuu yahay in ballistic missiledaasoo dhan la burburiyo, nuclearka laga shakisan yahay Iiraanna in iyadana gacanta lagu dhigo, la burburiyo. Iiraanna waxay sheegtay inay aan la mahdinayn haddii lasoo weeraro Iiraan oo meelo badan iyaduna ay duqeyn doonto. Wadamada Carbeed oo dhan ayaa u diiday Maraykanka in laga weeraro Iiraan saldhigyadooda uu ku leeyahay Maraykanku halkaas iyo hawada wadamadaasi in laga weeraro, airspacekooda laga weeraro ayay diideen. Waxaana iyadana aada looga cabsi qabaa haddii dagaal halkaa ka dhaco inuu dhammaanba supplyga saliidda, batroolka, cuntada iyo wax walba adduunyadao dhan ay xidhmaan, oo halkaasi muxuu ahaa Hormus gacanka la yidhaahdo batroolka ugu badan uu maro ee caalamka aada inay Iiraaniyiintu xidhaan, oo markaasi dhaqaalaha adduunyaduna uu crash noqdo ama saliiddu ama batroolku cirkaa ay gaadho. Lama ogo meesha ku dambeyn doonto xagga dhaqaalaha adduunka iyo saameynta ay ku yeelan doonto, laakiin waxay u muuqataa Netanyahu oo ah dagaal ooga in uu ku riixayo Maraykanka in uu geliyo dagaal aan la ogeyn natiijadiisa iyo wax uu ku dambeyn doono. Netanyahu waa 25 sano ayuu wadanka Israel kolba dhinac u soo galaa oo uu xukumay, uu kolba musuq maasuqayay doorashooyinka. Waana nin dembiyo badan loo haysto oo musuq maasuq iyo wax isdabamarin loo haysto, maxkamad ku socoto. Isaga waxay dan ugu jirtaa inuu mar walba dagaal abuuro oo uu mashquul ka dhigo ciidanka iyo shacabka reer Israel. Sida uu sheegay Cabaasna, waa nin raba inuu dagaal ku joogo mar walba. Waxaad la socotiin in dagaalkii lagu qaaday wadanka Ciraaq uu qeyb ka ahaa isaga, uu ka dhaadhiciyey Maraykanka in Ciraaq ay haysato nuclear bomb lana weeraro. Haddana wuxuu wadaa in Iiraan sidaasoo kale la weeraro si uu usii joogo sanado dheeraada. Ayuu mar walba wuxuu abuuraa colaad, dagaal ayuu abuuraa. Intaas waa warkii Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku sameeya YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horeeya la socdaa warka warbixina waraysi. Haddaan marar ku samaysana, mahadsani.
In waalidkaagii dhintay lagaaga cumreeyo? Ma rabtaa in albaab janno ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu furo? Ma rabtaa in waalidkaaga aad u hadiyeyso cumro bisha Ramadaan ah oo aad u fadli badan?
You are watching Tilmaan TV. Breaking news. This is Tilmaan TV.